Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiima daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka aad nagala socotaan. Halkani waa ESTV. Waxaana la soo gaadhay xiliyadan alaba hawadeedii soo marin jiray war waxaan idinka haynoo deegaanka, dalka iyo dibaddiisa. Warka hadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiid Maxamed ah. Qodobada wararka hadda aan idin hayna ugu door korona waxaa ka mid a munaasabad lagu daahfurayay hanaanka barisbarasho ee kuliyadda xirfadaha, tababarada iyo farsamada ee maamulka magaalada Dhagax Buur ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee magaaladaasi. Mas-uuliyiin heer deegaan ah oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa si heer sare ugu soo dhoweeyey garoonka diyaarada ee Garaad Wiilwaal qurbajoog dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dalkeena Itoobiya ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu sii xoojinayo howlaha shaqa abuurka dhalinyarada. Daawadayaal, qodobadaas ayaa ah qodobada warka haatan ugu doorkaroon. Qodobadan iyo qodobo kaloo dhammaystiran faahfaahintooda kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, haddana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Munaasabad lagu daahfurayay hanaanka barisbarasho ee kuliyadda xirfadaha, tababarada iyo farsamada ee maamulka magaalada Dhagax Buur ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee magaaladaasi. Bashiir Cabaase ayaa faallada warkaas inoo haya.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaal dheer ugu jirta dhimista saboolnimada oo ah cadowga koowaad ee bulshada, si aan uga mid ahaano waddamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Waxaana marba marka ka dambaysay soo taraya isbedelada horumarka xawliga ku socda ee ka hana qaaday guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana si habsami ah adeeg bixinta u bilaabi doonaa laga bilaabo waqti xaadirkan kuliyadda farsamada, xirfadaha iyo tababarada ee magaalada Dhagaxbuur. Waana kan wasiirka tiifeedka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Naasir Xasan Axmed, oo nooga warbixiyey islamar ahaantaasina sheegay in hadda laga bilaabo ay bilaabi doonto adeeg bixintii loogu talagalay.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan u joognay maalintii dhagaxa la dhigayo oo shalay tolo ahayd iyo maalintii xadhigga laga jaray iyo maanta oo maad aragtay tacliintii nidaamkii barisbarasho la furay. Kuliyaddani macno weyn bay ku fadhidaa. Macnahay ku fadhida waxaa ka mid a maanta waxaan u dhaqaaqnay dhinaca horumarka. Horumarkuna wuxuu u baahan yahay xirfad buu u baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay. Ujeeddada weyne loo asaasay kuliyadda waxay tahay inaan ka baxno saboolnimada, fikirka mashaqaystanimada. Xukuumadda 1, 2, 3 sida biyaha loo qaato ayaan inaan fikirka mashaqaystanimada jibinina loo qaato.
Dhankoodana waxayna ka hadlay maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Maxamed Xasan Suufi, iyo sidoo kale maarayaha kuliyadda xirfadaha iyo tababarada ee magaaladan Dhagaxbuur, Marwo Nasteexo Maxamed.
Anoo ka hadlaya magacayga iyo magaca maamulka magaalada Dhagaxbuur, in aan ka qayb galo munaasabadani lagu daahfurayo geedi socodka baris barasho oo ah mid u dhisan nidaam casri ah, isla mar ahaantaana bixinaya waxbarasho ilaa heer jaamacadeed u dhiganta. Waxaa si gaar ah uu wasiirku carabka ugu dhuftay fursadaha khaaska ah ee haystaan ardada baajkani koowaad, gaar ahaan inay tahay mid u shaqaynaysa sida jaamacadaha dalkeena oo kale, ardada la seexinayo oo kabis weyn ka noqonaysa dhinaca tayada. Barashada xirfaduhu waa ka qalinjabinta saboolnimada, waa mid ka mid a xirfadaha iyo tubaha xeeladaha gaagaaban ay xukuumaddeena deegaanka iyo xisbigu ugu talagaleen in yoolka istaraatiijiyaddeena horumarineed, hirgelinta qorshaha kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha wejigiisa labaad ee dalka si gaaban inaan u gaadhno.
Sidoo kalena mar aanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo haweenka oo aan la wadaagnay dareenkooda farxadeed ayaa uga mahad celiyey xukuumadda deegaanka ee hirgelisay kuliyaddani, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Waxtarka xukuumadda ay rabtay waxaa weeye waxa ay ka shaqaysay iyo horumarka iyo kulleejka iyo jaamacadaha iyo tacliinta kala bedelan ee faraha badan dadka ay u dhisteen sidii ay ugu tala gashay in ay wax ugu bartaan oo dadkoodu ay nacfi ka soo saaraan bay horta xukuumaddu rabtaa. Abaalgudtaasaa xukuumaddu yahay dhallinyaradii horta si fiican wax u barta.
Waa waxaan soo dhaweynayna weeyaan, waa mid aan u baahnayn weeyaan, waa mid aan sugaynay weeyaan, waa mid Ilaahay noo keenay laguna helay dadaal ballaadhan.
Isku soo wada duuba oo qorshayaasha Xisbiga Dimuqraadiga ee Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu qaatay ayaa ah kuwa lagu dhimayo saboolnimada, shaxaadka, dulsaarnimada iyo wixii la mid ah, si loo gaadho isku filnaansho waara oo aan soo noqosho lahayn, islamar ahaantaasina lagu doonayo in dalkeenu ka mid ahaado wadamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Waana markii ugu horreysay ee laga hirgeliyo kuliyadda farsamada, xirfadaha iyo tababarada magaaladani Dhagaxbuur, iyadoona lagu soo xereeyay ardaydii koowaad oo ay tiradoodu dhan tahay 300. Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga ee STV, magaalada Dhagaxbuur.
Mas-uuliyiin heer deegaan ah oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa si heer sare ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal qurbajoog u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faallada warkaasna waxaa inoo haya wariye Maxamed Ciise.
La taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhinaca xalinta cabashooyinka ahna wasiirka xafiiska qurba joogta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayna wehelinayaan mas-uuliyiin heer deegaan ah iyo odayaal ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal qurbajoog u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka timiday waqooyiga Ameerika. Kadib soo dhoweyntan ayaa qolka nasashada ee garoonka uu ugu soo jeediyey la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca xalinta cabashooyinka ahna wasiirka xafiiska qurba joogta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdirasaaq Saxane Cilmi hadallo soo dhoweyn ah oo ugu talagalay qurbajoogtan.
Maanta waxaan halkan u nimid inaan soo dhaweyno oon airportka Garaad Wiilwaal ku soo dhaweyno Siyaad Axmed Carab Kaahin oo ah xubin ka mid ah guurtida jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee waqooyiga America, Minneapolis, Minnesota, oo ah run ahaantii xubin maxaan ku dhahay howlkar ah, muwaadin iyo isxilqaan wadaneedeed oo mataqaanaa mar had iyo habeenba u taagan danaha shacabkiisa deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan xafiiska qurba joogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Dhankooda qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa iyaguna sheegay inay gacmo furan ay ku soo dhoweynayaan qurbajoogta u dhalatay deegaanka ee markaasi ku nool daafaha dunida.
Waxaa farxad weyn noo ah inaanu soo dhaweyno Siyaad Axmed Carab Kaahin ayaa waxaanu ku soo dhaweynaynaa si aad iyo aad u qalbi furan. Siyaad iyo ragga la midkaaba waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa.
Qurbajoogtii la soo dhoweeyey ayaa iyaguna caddeeyey inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta iyo deegaankooga ay markaasi ku soo laabteen.
Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay iyo odayaashan sharafta leh ee meesha igu soo dhaweeyey. Waxaan kaloon aada ugu faraxsanahay maanta waa maalintii u horreysay ka soo degay airportkan Garaad Wiilwaal ayaa aada iyo aad maarata ii farxad gelisay. Ta kaleeto waxaan idii wadaa salaan aada iyo aad u culus ayaan idinka wadaa Minneapolis, shacbi iyo jaaliyaddii ku nooleyd meesha oo dhanba oo aada iyo aad idiisu salaamayey.
Kadib soo dhoweynta iyo khudbadahan ay kala duwan ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta iyo qurbajoogtu ayaa mas-uuliyiinta iyo qurbajoogtii soo degtay oo isku duuban waxay u soo ambabaxeen xagga iyo caasimadda deegaanka ee magaalada Jijiga.
Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee degmada Qalaafo ayaa bogaadiyey geedi socodka barisbarasho ee sana dugsiyeedka 2010-ka. Faallada warkana waxaa degmada Qalaafo inooga soo diray wariyaheen alaab inooga soo warrama gobolka Shabeelle, wariye Jilaani Cabdinuur.
Waxbarashadu waa midda koowaad ee lafdhabarta u ah isbeddelka nolosha, waana waddada koowaad ee waxbarashadu lagu gaadhi karo horumar dhaba, isla mar ahaantaana lagu dabar jari karo cadowga saboolnimada. Haddaba xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si dhaba uga hirgelisay guud ahaanba gobolada, degmooyinka, qabalay hoosaadyada, xoola dhaqata, beeralayda iyo welibana bulshada reer guuraagaha adeega waxbarasho ayaa haatan waxaan ku sugannahay dugsiga sare ee degmadaasi Qalaafo, isla mar ahaantaana aanu kuurgalaynay nidaamka barisbarasho ee ka jira dugsiga sare ee degmadaasi Qalaafo. Ugu horrayntiina waxaan waraysi la yeelanay ardaydii wax ka baranaysay dugsigaasi sare ee degmada Qalaafo iyo adeeg bixinta barisbarasho ee ay ka helaan dugsigaasi.
Haddii aan ka waramo geedi socodka waxbarashada ama qaabka ay waxbarashada noogu socoto, runtii aad bay waxbarashada noogu socotaa. Sanadkan wax badan baa waxbarashadeena iska bedelay. Macallimiinta annaga aad bay wax inoo baraan. Shan xubnood baan iskugu xirannahay. Shanta xubnood waan ka faa'iidaysanaa. Sidoo kale shanta xubnood iskugu xirannahay waa dhowr arday. Shanta xubnood waa saddex sare iyo mid dhexe iyo mid hoose. Saddexda sare waxay diyaar u yihiin midka dhexe inay halkay joogaan soo gaarsiiyaan, kan hoose kan ood hooseeyana in meesha dhexe la keeno. Runtii aad bay noogu faraxsanahay macallimiinta inay wax noo baraan iyo maamulka dugsiga.
Marka fursaddaas qaaliga ahaan haysta waxaan rajaynayaa inay igu soo daystaan ummad badan oo macnaha inay waxbarashadana aynay lahayn dad waaweyn iyo yaraan intaba ay laheen. Haddana alxamdulilah waxaa waaye fursad fiican baan haysanaa.
Inaan fursaddaa ka faa'iidaysanana waa jecelnahay.
Dhinaca kale, barayaashii dugsiga sare ee degmadaasi Qalaafo oo aan waraysi la yeelanay noogana warbixiyey nidaamka barisbarasho ee ka socda dugsigaasi ayaa noo sheegay.
Geed socodka waxbarashada ee sanadkan 2010-ka aad buu u sarreeyaa. Sanadadii hore caqabadaha jiray ka jiray, maxaan ku rahday, xagga waxbarashada iyo iminka hadda 2010-ka, manaha xukuumadda waxa ay qaadatay sare u qaadidda geedi socodka waxbarashada. Marka runtii waa idinkii arkaya ee fasalladii aad booqateen ee qaabka ardayda ay u sameynayaan, experience share ku sameynayaan. Marka iminka ardada xiriirka naga dhexeeya xitaa ardada iyo anigu waxa weeyaan waa xiriir aad u wanaagsan, maadaama ardayda iskugu xiran yihiin, lamis iskugu xiran yihiin.
Gabagabadii ayaa waxaa guud ahaanba nooga warbixiyey nidaamka waxbarasho ee ka jira degmadaasi Qalaafo madax xafiiseedka xafiiska waxbarashada degmada Qalaafo, Mudane Maxamed Cumar Axmed, oo aan xafiiskiisa waraysi kula yeelanay.
Degmada Qalaafe waxbarashadeeda waxa uu ku yaala 87 iskuul. 87 iskuulba waa shaqeeyaan, halka ay ka yihiin 31 AB, 55 ay yihiin ayaguna iskuulla formaala, halla dugsi sare uu yahay. Ta kale waxaa jirtaa qaabab xafiiska laftiisu uu kala dhisan yahay oo waaxyaha xafiiska uu kala yahay, sida waaxda kormeerka iyo dabagalka joogtada, sida waaxda barnaamijyada ama TDP da oo kale xagga macalimiinta xisaabsan, waaxda taakuleynta iyo gargaarka degdega ee wixii macnaha taakuleyna ay u baahan yihiin iskuulladaasi gaarsiiya, iyo waaxda isla xafiiska dhexdiisa oo ah waaxda HRM-ka.
Degmada Qalaafo ee gobolka Shabeelle waxaa ka jira 87 dugsi, dugsiyadaas oo dhammaantoodba bixiya adeegii barisbarasho ee loogu talagalay. Dugsiyadan oo kale ah 31 dugsi oo AB ah, 55 dugsi oo formal ah iyo welibana hal dugsi sare. Jilaani Cabdinuur, telefishinka caalamiga STV, degmada Qalaafo ee gobolkaasi Shabeelle.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad weli nagala socotaani waa ESTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Intaasi haddii aan kaga gudubno qodobadii wararkeen idinka haynay deegaanka, qodobada wararkan idinka hayno dhinaca iyo dalka. Dalkeena Itoobiya ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu sii xoojinayo howlaha shaqa abuurka dhalinyarada. Inshaar Maxamuud ayaa faallada warkaas inoo eegaya.
Dalkeena Itoobiya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu sii xoojinayo howlaha shaqa abuurka ee dhalinyarada dalka. Waxa aynu dowladdu sanadkan dambe ee 2010-ka ahmiyadda siisay sidii loo sii xoojin lahaa shaqa abuurka dhalinyarada, maadaama ay dhalinyaradu tahay wakhtiga ugu muhiimsan ee aadamuhu soo maro, islamarkaana inta badan u hirgala hadafka uu tigsado wakhtiga dhalinyaranimada. Haddaba magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa waxaa lagu qabtay kulamo ku saabsanaa qaabkii loo kobcin lahaa howlaha shaqa abuurka ee dhalinyarada, waxaana kulankaasi lagu soo bandhigay daraasaadyo lagu sameeyey shaqala'aanta haysata dhalinyarada ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Waxaana kulankaasi lasla qaatay in xoogga la saaro waxyaabaha uu kharashka yara ku baxaya ee haddana u leh faa'iidada dhalinyarada. Sidoo kale waxaa daraasaad lagu sameeyey ka mid ahaa kobcinta dhaqaalaha haweenka, maadaama ay haweenku yihiin lafdhabarta aadamaha, islamarkaana haweenku intooda badan uu dhaqaalahoodu ku xidhan yahay ragga, loona baahan yahay inay haweenku helaan dhaqaalo u madax bannaan. Geesta kale waxaa kulankaasi lagu falanqeeyey in loo baahan yahay in ay dhallinyaradu lagu baraarujiyo in ayna dowladda wax ka sugin oo iyaga laftoodu shaqo abuur la yimaadaan oo isku dayaan sida ay u noqon lahaayeen dad iyaga loo shaqeeyo. Waxaa kale oo hadafkaasi halkaasi ka qayb ahaa qaabkii looga waran lahaa dadka shaqaalaha, maadaama ay wakhtiyada qaarkood dhacdo in ay shaqaalaha soo food saarto waxyeello ka timaada dadka loo shaqaynayo. Waxaa kale oo shirkaasi lagu soo bandhigay in laga maarmaan tahay isu dheelitirnaanta shaqada la qabanayo iyo munafacaadka uu shakhsigu ka helayo, loona baahan yahay in fiiro gaara la siiyo isu miisaamidda shakhsiga iyo shaqada uu ka shaqaynayo iyo kharashka uu ka helayo.
Wadamada Itoobiya iyo Shiinaha ayaa wada dadaalo ay kusii xoojinayaan xidhiirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal. Maxamed Cabdiraxmaan Gata ayaa faallada warkaas inoo haya.
Wadamada Itoobiya iyo Jaynaha oo ah laba wadan oo ka dhexeeya xiriir markaasi saaxiibtinimo oo qoto dheer ayaa wada dadaalo kala duwan oo ay kusii xoojinayaan xiriirka labada wadan iyo weliba dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ku wajahan howlaha dhinaca ganacsiga, maalgashiga iyo weliba horumarka qaybihiisa kala duwan. Haddaba waddanka Jaynaha oo raba inuu sii kobciyo xiriirka uu la leeyahay wadamada Afrika ayaa sheegay inuu waddanka Itoobiya noqon doono xarunta ugu weyn ee saldhigga u ah waddanka Jaynaha ee uu u kala goosho wadamada Afrika. Waxaana xusid mudan in shantii sano ee aan soo dhaafnay ay dalkeena Itoobiya ka howlgaleen 200 79 shirkadood oo laga leeyahay waddanka Jaynaha, islamarkaasna shirkadahaasi dalka soo geliyeen kharash dhan 13.6 bilyan oo bir. Arrintaasina ay ka mid tahay waxyaabaha sii xoojinaya xidhiirka saaxiibtinimo ee labada waddan. Waxaana arrintaasi wax laga weydiiyey safiirka waddanka Jaynaha u fadhiya dalkeena Itoobiya, Mr Tajian, wuxuuna sheegay in xidhiirka ay leeyihiin labada waddan Itoobiya iyo Jaynuhu uu tusaale cad u yahay qaabka ay waddamada kale ee Afrika iyo Jaynuhu u wada jaanqaadi doonaan.
We will continue to work hard with Ethiopia.
Waxa aanu ku dadaali doonnaa in aanu sii xoojinno shaqooyinka aanu ku fulinayno gudaha dalka Itoobiya, waxaana noo qorshaysan in aanu wakhtigii loogu talagalay ku soo gebagabayno mashaariicda aanu dalka ka fulinayno. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan in aanu mar kasta la soconno waxyaabaha uu dalku u baahan yahay in loo qabto. Sababta aanu sidaasi u samaynaynana waa siday iskula socon lahaayeen waxyaabaha uu dalku u baahan yahay iyo mashaariicda la fulinayo. Waxaan qaban doonaa howlo badan oo kaalin libaax ka qaadan doona kobcinta geedi socodka dhaqan dhaqaale dalka iyo warshadaynta labada waddan. Haddaba qorshahani ballaaran ee uu waddanka Jaynuhu ka wado gudaha dalkeenna Itoobiya ayaa ah mid faa'iido badan u leh dhaqaalaha dalkeenna, waxaana mashaariicdii la fuliyey 5tii sane aynu soo dhaafnay shaqa abuur ka helay in ka badan 28,000 oo Itoobiyaan ah.
Xubintii xog waranka ciyaaraha, daawasho wanaagsan.
Kooxda Barcelona ayaa kulankii guusha 3-0 ka gaadhay kooxda Chelsea ayaa waxay ku weyday mid ka mid ah xidigaheeda ugu muhiimsan kadib markuu dhaawac soo gaaray xidiga khadka dhexe Sergio Busquets oo lama taabtaan ka ah shaxda Valde ayaa qaybtii dambe ee ciyaarta kulankii Nou Camp dalb in la bedelo kadib markuu dhaawac soo gaaray dhibaato kula kulmay Giroud. Sergio Busquets ayaa Valde siiyay tilmaan inuu ciyaarta sii wadan karin, waxaana markiiba keedka looga yeedhay Andre Gomes kaasoo ciyaarta intii ka harsaneyd buuxiyey booska Busquets, inkastoo ay ahayd waqtiga Barcelona sida buuxda natiijada ciyaarta isku hubsatay. Baaritaano dheeraad lagu sameeyay dhaawacii Sergio Busquets ayaa kusoo gaaray kulankii Nou Camp ayaa Barcelona soo bandhigtay jamaahiirtii saxaafadda adduunka, waxayna soo saartay warbixin caafimaad lagu xaqiijiyay muddada uu maqnaan doono iyo weliba dhaawac noociisa. Warbixinta caafimaad ee Barcelona soo saartay dhaawaca Busquets ayaa lagu yidhi: baaritaanada caafimaadka waxay xaqiijiyeen in ciyaartoyga kooxda kubadda cagta Barcelona Sergio Busquets uu soo gaaray dhaawac dilaac suulka lugtiisa midig kaasoo jeexmay, waxaana la filayaa inuu maqnaan doono muddo ilaa 3 isbuuc. Waxayna tan la micno tahay in Sergio Busquets uu seegi doono kulanka Athletic Bilbao ee Barcelona ciyaari doonto, laakiin waxay isku dayi doonaan inuu kasoo kabsado kahor lugta koowaad ee UEFA Champions League maadaama ay ku aadeen kooxdaas Roma. Busquets ayaa xilli ciyaareedkan soo saftay 41 kulan oo ay Barcelona soo ciyaartay, isagoo si joogto ah ugu soo baxay shaxda Valde, wuxuuna door weyn ku lahaa in ilaa hadda ayna Barcelona wax guuldarro la kulmin Champions League iyo La Ligaha. Barcelona ayaa ciyaari doonta kulamo aad u adag, waxaana isku xigi doona kulamo go'aamin kara koobka La Ligaha, laakiin dhaawaca Busquets ayaa dhabarjab ku ah Valde iyo kooxiisa, iyadoo aan xilli ciyaareedkan jirin xidig si toos ah u buuxin kara booska Busquets maadaama Mascherano ka tagay. Xilli kastoo la ciyaaro kulamada UEFA Champions League waxaa la soo saaray liiska musharaxiinta xidiga toddobaadka ee tartanka UEFA Champions League ugu fiicnaa, iyadoona lugta labaad la soo saaray. Toddobaadkan waxaa la ciyaaray kulamada lugta ugu dambeeya wareegga 16 kooxood UEFA Champions League, waxaana kulamada kusoo baxay kooxaha Bayern Munich, Barcelona, Sevilla, AS Roma, waxaana ka haray kooxaha Manchester United, Chelsea, Shakhtar Donetsk, iyadoona la sameeyay iskuaadka wareegga quarterfinalka UEFA Champions League. Haddana xiriirka kubadda cagta UEFA ayaa soo saaray ciyaartooy afartii ciyaartooy iskugu soo haray ciyaartooyga ugu bandhiga fiicnaa kulamada lugta labaad ee UEFA Champions League. Waxaana liiskan hogaaminaya Lionel Messi oo si dhib ah u hogaamiyey kulankii Barcelona ee guusha ka gaadhay Chelsea, wuxuuna kulankan ka dhaliyay 2 gool halka uu sameeyay caawinaada. Sidoo kale waxaa liiskan ku jira xidiga kooxda Sevilla ee Wissam Ben Yedder kulankii Manchester United wacdar la yaab leh ka dhigay, isagoo inta uu keydka kasoo kacay 2 gool ku dhaliyay 4 daqiiqo, kaasoona sideedamaadka UEFA Champions League u saaray kooxda Sevilla. Eden Dzeko AS Roma ka caawiyay inay guul ka gaadho kooxda Shakhtar isla markaana gool dhaliyay, iyo sidoo kale Thomas Muller ayaa ku jira.
وكرة وليو ليو ليو جول ليو جول! شنو هذا؟ ما هذا؟
Intaa waxaa inoogu eeg warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warka hadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiid Maxamed ah, aniga asxaabta kale sida sare igala qayb qaadatay xilli tabinta warkan. Annagoo isku duban waxaan isku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.